Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan inku soo laabtay. Sababtaan inkugu soo laabtana waa arrin jirta oo muhiim ah inaan inla wadaago. Waa arrin farxad leh, waa arrin dignin wadata, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah ayaa inkugu soo laabta. Anugu cayaar uma soo laabto. Waryaa idaa idaa waryaa, anugu cayaar uma soo laabto. Xil guntade oo soo laabta hadday aragto soo laalaabanayo waxbuu ogyahay. Waxaan idin galabta ninkii waxaan soo lisayaa oo soo sheegay nimanka jabkooda oo wax badanoo soo sheegi doonaa ayaan soo lisayaa, warbixinna waa ka keenayaa. Horta ninkii waa la iigu maqan yahay, warbixinna waa la iga soo lisayaa labaad. Wuxuuna sheegi rabaa wax kasta oo meeshaas ka dhacay iyo geerida nimanka gashay intay dhantuu soo wadaa, waana la iigu maqan yahay ninkii mar labaaduu war kale soo wadaa, laakiin galabta war kalean usoo gala. Farxad waxaa ah oo aniga aada iiga farxiyey oo aan la wadaagaya oo aad iyo aad aan ugu farxa galabta Abgaal Cismaan oo dhaqaaqay oo waddada qabtay oo baabuurtoodii ka kolonyaystay Xamar oo dagaalkii galay. Waa la iiga farxiyey, waa qodobka koowaad. Qodobkayga labaad, waxaa la iiga farxiyey ninkii Qoorqoor ahaa oo raggii reer Xaaji Saleebaan oo dhan ay Xamar ku qabteen oo la wada hadlay, hal go'aana la isla qaatay. Saleebaan oo heshiiyey, reer Xaaji Saleebaan oo heshiiyey, waxay u dhigantaha Galmudug oo heshiisay, sababtoo ah ayakaa Galmudug hoggaankeedii hadda haya. Qoorqoor oo heshiis lala gaaray waxay la mid tahay Galmudug oo saf ballaaran dagaal u galaysa. Qoorqoor galabta wuxuu ballan qaaday oo raggii ayaka ahaa oo la kulmay uu u ballan qaaday dagaalka inuu uga dambayn doono ragga walaalihiisa, uuna sadabindaabiyeynin dadka dhaqaalo iyo waxbuu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuudna Abshir Bukhaari oo ka socday wuxuu yidhi: qaanadii waa kuu furantaha Qoorqoorow, dhaqaalo waxa la wixii soo gala qaanadaas waa kuu furanta, dhaawac iyo rasaas iyo hanti iyo waxba ha ka fakerin, gal dagaalka. Qoorqoorna waa qaatay. Ninkii dhihi doonow waa laygu soo duule iyo ninkii dhihi doonow jufadaydaa la duqeeyey, haddeerba ka gaar meeshaas, ka gaar, ka gaar. Berri ama saa dambe ama saakumuu bilaabanayaa. Nimankaasna way baxeen, heshiiskana waa la gana jara, waana la saxiixa, xogaalaana waana laii soo gudbiyey. Dagaalkaana waa laisla sugaaya, beesha Abgaala la sugaaya. Beesha Abgaalna way dhaqaaqda ayadoo wadata. Hadda Abgaal laba madaxweyne iskugu xigsato, saddex madaxweyne Farmaajo u dhexeeyey aa soo martay. Intaas ciidan Abgaalaa dhismaayay, tignika Abgaalaa dhismaysa. Abgaal hadda waa nimanka Hawiye ugu ciidanka badan uguna hubka badan, runta markii laga hadlo weeye moogta. Ayakoo galabta wata 300 oo baabuur oo tignika ah, kuwo kalena ay leeyihiin maxaana looga tegay, alla iisoo sheegoo sii socdo halkaasii xeeb sii maraaya tage. Waxaan kaloo farxadoo idiin hayaa, wallaahi inaana been idiin sheegin, oo hadda dad shacaba iisoo diron maaseja oo jooga meeshaan la yidhaahdo Aadan Yabaal. Nimankii ayaka ahaa isbitaallada dhaawacoodiyaa ka buuxay oo afka duubnaa. Markay maqleen Abgaal wuu soo baxa, way ka daldalanayaan, meelay u qaadanayaana lama yaqaano, way daldalanayaan. Waxay kaloo dadku iisoo sheegeen takhaatiir Xamar laga soo qaaday oo isla Hawiye ah, anuu qole anugu ciyaalkan yararkaa wax bartay, oo Aadan Yabaal u timid nimanka inay daaweeyaan. War Ilaahan kugu dhaariya, fiiriyaya, takhaatiir Xamar laga soo qaaday oo Aadan Yabaal in u timidba inay nimankan daaweeyaan. War waxa dhibaatana haysata fiiriya, war waxa dhibaatana haysata fiiriya. Takhaatiir Xamar laga soo qaaday wuu u laaban rabaa hadday aqligiisa ya wuu u laaban rabaa Xamar. Ma waxaa u baranaysa inaad cadow daaweyso? Aa wax u baranaysa inaad cadow daaweysa dadkaaga aa u baranaysa wax? Fiiriya, nimankii ayaka ahaa galabta waxaa la ii sheega baabuurta inay toban toban u saarayaan dhaawacoodii, meelay u wadaanna ma yaqaanaan, lama yaqaano dadka shacabka ayaku ma yaqaanaan. Laakiin markay maqleen Abgaal inay soo baxeen way guureen. Tan kaloo labaadoo la iisoo sheegay oo haddeertaan ayadana meel Daynuunaydii oo Baydhabo u dhoweed waxa oo 30 kilomitr Baydhabo u jirto igu yiri Daynuunay. Waa sax, markii laga soo baxo Baydhabo, Baarbakiin laga soo baxo oo Xamar loo soo socdo, aa Daynuunay lasoo mari jira dabcan. Haa, saas haday meeshii hawdka badneed, ayakoo 200 ay galabta kasoo gudbeen. Lafta Gareenna wuu fiirsanayaa. Ayakoo 200 ah oo Hiiraan usoo socday galabta kasoo gudbeen, oo ka yimid Jubbooyinka galabtadaanay kasoo gudbeen. Lafta Gareen wuu fiirsanayaa. Lafta Gareenow, waxaan kuu sheegayaa ciidankaaga 30 kilomitr ee Baydhabo u jirtaa Daynuunay. Meesha ay galabta soo mareen oo dadka shacabka ay iisoo sheegeen waa Daynuunay, ay laamiga ka jareen, hawdkii ka jareen.
Haddaa iska dhicin weydid, ogow dadkii halkaana way kaceen, aakhirna meesha kusoo jabayaan waa adiga. Hadda haddaada dagaal la gelin. Taliya shubka meeye? Aawa taliya shubka? Aawa taliya shubka? Ma wuxuu ka adagayaa ninaan ka cayrsha shaqa hadda ka hor? Yaa hayga duubanina, kaa yeeli mayna. Taliya shubkoo nimanka dagaal la gal, adaa necebe. Waa naqaanaa Raxweyn, waa walaalaheen, waa dad derisay nala yihiin, waa jecelnahay. Cadow hal cadow waa naga dhexeeya, hal meel aan wada degannahay, ganacsiga hal meeloo nooga soo degaa. Waa halka qabiil oo wax nala leh oo Muqdisho dekedeeda wax ka soo degsada. Waa halka qabiil oo canshuurta nala dhiiba Raxan Weyn. Runta hoose markaan u dhaadhacno weeye, waa walaalaheen. Nimayow, nimankaas iska dhiciya. Abtigay Axmed Madoobow, nimankaas aday ku ag degan yihiin oo Jubbooyinkay ku ag degan yihiin. Abtiyow, diyaaraddii Bayraktar waa iyo bahashaan la yidhaha drone iyo nooc walbaa dalban kartaa, saraakiishada waa dalban karaan. Abtiyow, nimanka iska dhici, iyose ukumaha ku ag dhigan. Abtiyow, nimanka iska dhici. Abtiyow, galabtay si saxaan kuula hadlayaa, galabtay oo daacadaho calool fiyo baan kuula hadlayaa, nimanka iska dhici, gal dagaalka, iyose nimanku nafis helin. Xasan Sheekh wuu ka guulaysanaa, go'aankaana wuu qaatay. Nimankan wuu ka guulaysanaa Xasan Sheekh. Waxba caada qaatay iyo calooshu shaqaystay iyo Xasan Sheekh ceebow dhex istaaga, nimankii wuu iska dhicin waaya. Waxba yaan lay dhihin, waxba yaan la dhihin. Wallaahi wuu ka guulaysanaa, oo bilaahi Xasan Sheekh wuu ka guulaysanaa nimankan. Mar uu ka guulaystaba, ama 2 bilood ama 5 bilood ama sanad ha ku qaadato, Xasan Sheekh wuu tirtiraa nimankan. Niman awood leh na ma ahan. Kaartooyinka lagu tirtiri karana waxaa weeye in maaragta dhaqaalaha lagala dagaalo, meelahay cashuuraha ka qaadaan laga duqeeyo, meelahay awal wax ka qaadi jireen lagala dagaalo, EVC laga jaro, ay lacagta isugu tuuraan, waxyaalahaasoo dhan. Rag kaarta, rag yaqaana dagaalka hadday soo baxaan, nimankan way soo afjarmayaan. Waxay farxad gelinaysa galabtay heshiiska nimankii reer Xaaji Saleebaan oo kala fogaa, Abshir Bukhaari iyo markaan arkay ninkii odaga ahaa oo isku meel taagan Qoorqoor ahaa. Galabta waxaan ogaaday hogaankii Galmudug, maadaama reer Xaaji Saleebaan iyagu gacanta ku hayaan, galabta waxaan ogaaday dagaalkii Galmudug inuu hal meel looga dhaqaaqi karo, afarta geen, saddexda geesba hal meelo in lagu dhaqaaqi karaan galabta soo xaqiiqsaday. Waxaa kaloo si hoose la igu sheega Qoorqoor inuu yidhi dhaqaalo aan nimankan ku aado baan u baahana, qaanadiina in loo furay oo la yidhi intaa rabta kala bax. Abshir Bukhaarina u furay. Waa guul aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa. Markay taasu dhacdo, arki maysiin nin Hiiraana oo Shabaab soo cayrsanaysa, arki maysiin. Ayakaa awalba keligood iska cayrsanaya, way sii cayrsan doonaan insha Allahu tacaala. Ree Hiiraanna guulay gaareen, way dagaalameen, way dhinteen. Intaas 4 bilood ay dagaalka ku gaareen. 4 bilood hadday ree Hiiraan keliya iska dhicin weyda Shabaab, 4 bilood ree Hiiraan keliya la dagaalaysa, hadday Shabaab ree Hiiraan meel saari weyday, ilma adeeryaal intiinaas haddaa ku duusho maxay taraayaan? Waxba ma taraayaan. Kuwa guryaha kugu jira oo aa saaxiibkay walaalka u malaysaan, kuwa shaaha in la cabayo saaxiibkay walaalka u malaysaan, kuwa aa u malaysaan markay dhintaan in adeerkiin inuu inka dhintay, ma ahan in adeerkiin, waa Shabaab. Runtaa idiin sheegaya galabta, Shabaab wey, waa ogs, waa cadow. Walaalkaa kula dhashay haddaa ka dareentay inuu nimankaa la shaqeeya, asxaan ha u samayn, kala goo. Wuxuu rabaa ha noqdo, kala goo. Qabiil yuusa kaa noqon nin cadowa oo ogolaaday inuu isku qarxiyo 200 oo qof oo Soomaaliya. Qabiil yuusa kaa noqon haddaa damiir Soomaalinimo kugu jirto wey. Qoorqoor waa dhaafayaa galabta hadduu heshiiskiisa ka dhabeeyo. Qoorqoor dhaaf wey, 10 wajiilo Qoorqoor dhaaf kulaha, asagaa caayaya, dhaafuna ileeyahy. Wallaahi Qoorqoor ma necib, oo bilaahi Qoorqoor ma necib, waa walaalkay, waana jeclaha. Wallaahi waa nin ragoo geesiya, laakiinse waxaa ka dhaadhicira Xasan Sheekh wiilkiisa waa ma noqon kartidaa ka dhaadhicira. Waad noqon kartaa dee Xasan Sheekh wiilkiisa. Farmaajo maa ku dhalay? Siyaasada isku kinkeenta soo maahan? Annaga ka dhigayna Xasan Sheekh wiilkiisa, annaga kaa dhigayna, bartaana kaaga dhigaynaa. Xasan Sheekh inta la shaqaysato oo nimankaas weerartay, hadduu ku taabto, anaa bartaan usoo fariisanaya Xasan Sheekh oo dhahaya haddaad deen weyda Xasan Sheekh waa aniga adiga. Social media lagu dagaalamaa. Qoorqoorow, ee gal nimanka, adigu daacadnimo muuji. Kuma necbide in adeerkii hata, laakiin waa xanuunsanayaa markii dagaalka Shabaab istaago. Qoorqoorow, meeshana madax adaa ka ah, hogaamiyana adaa ka ah, ninka ku fadhiyana adaa u fahmaya dagaalka, nin kalena ma joojinayo. Adiga way ninkaa u fahmaya dagaalka inuu joogsaday. Dhaqaaji dadka, waxaad haysataa fursaddii ugu fiicneed. Waxaa kacay reer Galmudug oo dhan. Ninkii xoolaha la joogtaa qoriga soo qaatay, macal gabdhihii ha ku sugan inay soo qaataan. Ma ka faa'iidaysan weyda marka inay galaan yaa oo dhaawacooda baabuura ugu soo qaado iyo kii ka dhinta baabuura ugu soo qaada keliya ay helaan? Ka bax, ka bax, ka bax. Hay soo wicin, hay soo wicin. Kama dhegaysto qof reer bahala galabtoo kala hadale. Hay soo wicin. Waxaa weeye Oon idiin sheegaya, Xawaadlow, dardaaranka u dambeeya. Wax badan inaan kusii jira uma soo gelin meeshaan aniga. Runta inaan idiin sheegaan usoo gala. Dardaarankii ugu dambeeyey aan idin siinayaa, ilmaadeerayaalow, Xawaadlow, Cali Jeyte garbaha ka istaaga, xog u ilaaliya. Waa derbi idin anfacaya, waa nin idin anfacayo oo maaragtay nimankaas tusay dadka inay la dagaali karaan, iskana saari karaan. Geesaha ka istaaga. Haa, ninka caloosh shaqaystaha iyo ninka Hawiyaha iska dhigayo soo caytamaya, anigu uma jawaabo kuwaas. Dhagahiga iyakaa iskale, dhagahigan dhagahooda anaa iskale, dhagahooda anay dhegaystaan. Hadalkaaga duusan meeshan soo mari karin oo aan lagu dhegaysan karin, messagekaaga waxba lama tarayo. Haisdaalin, gacmuhu yaysan kaa daalin inaad waxba soo qorinaa fiican. Ilmaadeerayaal, wax badan uma soo gelin, guulaan usoo gala. Waxaan idiin xaqiijinaya galabtay nimankii ayadaa dhaawacooda inay ka daldalanayaan. Adeer.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, adeer.
Alxamdulilah, ilahay mahadis. Waa ku jirtaa soo ma?
Si fiican.
Horta alxamdulilah, waa guulaysanay, Allaha noogu wado sidaas. Hadalkii baan dhegaystay ninka khawaarijka laga soo duubo ugus.
Sax.
Oo yidhi, diyaaradda markay noo timid xijaabaan gashan, halkaas hadalaan kala baxay. Meeshaas weli waa khawaarij ninkaas, wuxuu wax maldahinoo weli wadaa, laakiin aan wuxuu ku taraya male. Waxaan leeyahay macnaha wuxuu ka wadaa dadka shacabka ha la duqeeyo, ama xijaab ha wato ama yo wadanin uu ka wadaa, laakiin mid suurto gelaysa ma aha. Wayna dhici kartaayo inay xijaabada ku baxsadaan, way dhici kartaa. Haddii dadka shacabkaa la duqeyna, iska hor imaada halkaas ka imaan karaa. Taas waxay u taallaa dadka ama amniga iyo ciidamada iyo waxaas wixii qaabilsanay u taallaa. Taa waa mid.
Meel lagu dagaalama xabadu ka socoto, horta shacab ma imaan karaa? Taas ninka askariga wuu yaqaanay.
Shacabku kuwa afduubka lagu haysto way imaan karaan, ha, laakiin kuwa kale maba imaanayaan.
Haa, kan afduubka ku jira iska daa.
Midda kale, halkan waxaan rabaa inaan ka bogaadiyo ummadda islaamka ee Soomaaliyeed ee iibaan in la eqaada qofku ku jiro iibaana. Waxaan ka codsanayaa ama ka codsanaynaa, haddii la yidhaha 3 soomo, si Ilaahay dadkan aan uga guulaysano, Ilaahayna noo guuleeyo. 3 beri inay soomaan ummadda islaamka meel walba ha joogaan oo Soomaalida, ama dibad joog ama dalka joog, 3 beri inay soomaan, Ilaahay dartiis u soomaan, si looga guulaysto khawaarijtan dhibka nagu haydo, abaartan Ilaahay nooga dulqaado, colaadan Ilaahay nooga dulqaado. Taas halkaasaan farayaa. Waxaan halkan ka baafinayaa ninkii la yidhaha Mukhtaar Robow Abu Mansuur, wasiirka cuqaafta iyo diinta oo Xasan Sheekh noo magacaabay. Shalay ou nimankaas ka tirsanaa wuxuuna dhahayay waa khawaarij, waa gaalo, carab dheerow ku dhahayay. Maanta oo uu dowladda ka mid yahay oo waa toobad keenay uu leeyahay oo dadkayga iyo dalkayga usoo laabtay, muxuu u hadli lahay asagoo xambaarsan inuu wasiirkii diinta yahay? Culummada asagaa matala, afkooda ku hadli karaa, muxuu u aaminsan yahay oo u hadli la'yahay? Taas waxaan dhigayaa baraha bulshada. Waxaa iigu xigaa qodobka saddexaad iigu xiga wuxuu yahay, idaacaddan waxaan ka dhegaystay intay arrima madaxweynehi arrimo ciidan ay tahay. Waxaa idaacadda ka dhegaystay Farxaan Qaroole, Allah u naxariista, booskiisii baa Saleebaan waxay dhaheen nin baa la keenayaa, annaga aan keensanayna. Ciidanka kii dhinta booskiisu ma dhaxala oo ma dastuurkay ku qoran tahay? Mase qofkii marka qalmo oo meeshaas hogaami karaa la geenaya? Hadday dhaxal tahay.
Taas madaxweynaha ku shaqale, ha ku mashquulin, iska daa.
Maya, hadda dadka idaacadaha la wareega oo dadka isku dirayaan.
Iska daa abo, waxaas abo Saleebaanba maahanba. Dadka idaacadaha ka hadlaya Saleebaanba maahanba, la soco. Nin aan Saleebaan ahayn oo tol beelayo Farxaana la dhasha dhahaya ma ahan, anaa kuwa xaqiijinaya inuusan ahayn.
Maya, sideedaba waaba very stupid ba hadalka noocaasa. Arrimaha ciidanka waxay qusaydaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka amniga, gaashaandhigga iyo janalka ciidamaday qusaydaa. Military ciidankuna ma ahan qabiil.
Laguma keenin xulasho iyo qabiil iyo ninkan darajada wuxuu ku gaaray shaqo uu shaqaystuu ku gaaray maahane nin tooxays Darajadu maaha.
Roblow. Robo wuu hadla, Robo wuu hadlaa layidhi, Robo wuu hadla. Adigu maa dhegaysatayaa lagu idaacadaha ka dhegaysaa lagu yidhi.
War ma jirtaan ku yiri, wax uu hadlo male. Markaa shalay iyo aan daraad iyo aan baafinay uu hadlay lama baahno saaxib. Mar horaa la rabay inuu hadlo, mar hore. Welina waa bogaadinaynaa weli.
Waa garta.
Mid kale, taas ciidamaday quseedaa. Dadka idaacadaha ka baqbaqla waxaa u sheegayaa arrimaha ciidamada ka baxa dulmiga meelaha lagu
Kuwa halkan ku jira kuwa halkan ku jira waa kuwa halkan ku jira shaydaamo waaye, soco.
Marka waxaan leeyahay qaraxa Beledweyne ka dhacayna intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah noo boogadhayo. Yaan dheg jalaq loo siin tabartaa inta ku soo aruurtay. Waxa weeye wax rag loogu maamaamaane, dumarka tabartooda waxay tahay markay ninkay isku dhacaan intay kalarkooda efar efar, macnaha waa tabartiyaa uga soo aruurtay qaraxaas waxna.
Midaa wuxuu leeyahay Cabdinaasir oo ninka hadlaya ma gridhi aa uu leeyahay, gridhi.
Waa Gridhi, gridhi waa nin Soomaaliyeed.
Gridhi. Soco gridhi oo soco.
Waxaan leeyahay marka qarax iyo qofaa meel lagu dilay iyo luuqaanay mareen iyo taas u jooji mayno, loona jooji maayo. Ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay, adeer, dalkaad u dhaarateen, dadkaad u dhaarateen inaad difaacdaan iyo diinta, dagaalka gala, iska dhiciya. Macawisley, nimanka xoraynta dhulka Hawiye baan anigu u bixiyey. Nimankaasna waxaan leeyahay xabadda si fiican u wada, guul baan idiin rajaynayaa insha Allah. Waxaa kuu soo haray dadka weli dagaalka ka maqan sida Duduble, Murasade, Abgaal, intii la halmaashoo ka maqan. Adeero, waxaad u jiiftaan garan mayne, ama Al-Shabaab ama uga soo raaca ama dowladda raaca waayo, ama nimanka soo raaca oo la soo safta, ama dalka aan wada difaacano. Berri markii dalku nabad noqdo, anna waa kan uma baahin saaxiib, madaxaa lagugu dhufanaa maalintaas, ogow, haddaa dalka wax ka difaaco wey.
Haddii kale ninkii naga haray sidii gridha cuqubaha ku dhacdo.
Sidii kiridha cuqubaha ku dhacdo oo booska looga qaaday ninkii, taasa iga duubi kulaa mar horaa duubay.
Taasaa iga duubi inuu yidhi, taasaa iga duubi inuu yidhi, waa laga duuba hadda kawar.
Allah, odayga
Odagaas social media laga raba saaxiibo, odagaas oo shub ah saaxiibo, siyaasad kuma fiicna, TikTok ayuu ku fiicnaa iyo Facebooka. Odagaas xariif waa shub, wallahi waa xariif.
Waa ku salaamaya. Dadka ku bogaadiy in 3 beri la soomo oo Ilaahay dartiis loo soomo si aan guul iyo gobonimo u gaarno, si niyad ah loo soomo. Qofkii islaam oo iimaan ku jira inaa adeero ku bogaada hadduu alla yaraa. Waa ku salaamaya, shaqaan sii gelayaa.
Aad iyo aad. Hadda waagu kuu barya miya? Aadan kuu salaamaya.
Sidoo kale, haye saaxiib, haye.
Haye saaxiibayaal, anigu horta in badan inaan la joogo uma soo gelin, saacadduna waa igu yar tahay. Waxaan u soo galay inaan sheego guusha galabtay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye wada qaatay, Abgaal Cismaanoo baxay. Waa ku magagaas, waa ku magagaasay u joogeen oo u joogeen oo u joogeen. Waa niman raxanta hor fadhiyuu yidhi, waa niman raxanta hor fadhiya oo muxuu yidhi, waa niman raxanta hor fadhiya oo muxuu yidhi, oo saasna moogu yidhi moogta Abwaan Sahal. Waa ku magagaas. Way tageen galabta halkaasi, waxay isku shubeen xeeb. Nimankii markay maqleen afka dhuubnaa, message deg deg ah la iisoo dira. Nin jooga Aadan Yabaal oo ifiirsada midhaa aa message iisoo diray. Wuxuu yidhi: "Xul guntadow, nimankii dhaawacoodii daldalanayaan. Waxay maqleen nimankii inay lagu soo socdo oo Abgaal soo baxay. Abgaal awal shukaamisaa ku socday, lacagay wada hadal iyo adduunyaa socotay, wixii waa la isla dhaafay. Nimankii inay soo socdaan Abgaali ogaadeen, dhaawacoodiina way daldalanayaan galabta." Waa farxa, waxaan ku farxa shukaansi beenoo la iisoo sheegi jiro Abgaala nimanka iyakaa kula jiraan oo Abgaal dagaal qaadi maayo, waa heshiinay, sheekadii inay meesha ka baxdaan galabta ogaada. Ilaahay subxaana wa tacaalaha mahad iskale, Ilaahay subxaana wa tacaalaha ayaa mahaddaas iskale. Waxaan galabtay ku faraxsana in nimankii iyaka ahaa ay wada jabeen, meel kastana xabadda uga soo socotay. Galmudugna ee nimankii reer Xaaji Saleebaan Xamar ay isugu tageen, waa la heshiiyey. Reer Xaaji Saleebaanoo heshiiye waxay la mid tahay Galmudug oo dhan oo dagaal ka gashay, sababtoo hoggaanka Galmudug aya ka ah ninkaa la Qoorqoor. Qof kasta oo Galmudug qori sida 11-ka beelood galabta hadduu inta hadlo uu yidhaahdo dagaalka hala galo, ninkii ka maqnaada asagaa yaqaanada wuxuu uga maqnaaday. Asagaa madaxweyne u ah de, asagaa madaxweyne u ah. Ninkii ka maqnaada asagaa yaqaana. Hadduu galabta inta daacad u hadlo uu yidhahdo dagaalka waa gelaynaa, tuutana qaato, ninkii ka maqnaada wuu la xisaabtami karaa de. Qoorqoor nin walbo beeshaada dadka keenu leeyahy, waana madaxweynihii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Guul. Markaan arkay Saabir Shuuriye, Alcadaale iyo Qoorqoor iyo Abshir Bukhaari oo isla taagan, waa farxa, niyaddaan ka farxa, qalbigaan ka farxa. Secondly, markii la iisoo diray sawirro tiro badan, Abgaal Cismaaloo xeeb maraaya oo tegey oo qaarkood caawa ay galeenba meeshaan la yidhaahdo, meel aana magaceeda sheegin oo nimankii qarkooda ah, ciidan hab military lagama hor dhaceen, waa farxa iyadana. Intaasaa isoo gelisay. Ta saddexaadoo isoo gelisaa waxay ahayd ciidan 200 oo 200 lagu qiyaasay oo dad shacaba soo sheegeen oo Daynuunay ka gudbay galabtay maqribkii, Daynuunaya mareen, hawdkii Daynuunay. Meelay u socdaan anugu ma aqaan, laakiin Hiiraan waddada hadday xagga u jareen, Hiiraanay u socdaan. Dameera u rarnaa, dameero wuu ka daba tegi karaa hadduu rabo Lafta Gareen. Taliya Shubna wuu ka daba tegi karaa, Shidgooyana wuu u dhigi karaa, wuuna ugaarsan karaa. Laakiin waxaa loo sheegayaa Taliye Shub iyo Lafta Gareen, haddii ay iska fafadhidiin nimankan way soo jabi doonaan, meelayna ukumaha dhigan doonaan, iyose adinka ukumaha idin dul dhigan, meel ayay degi doonaan. Meeshay ku soo jabaan deegaankaaga hadday noqoto, Galmudugna kuma caawin karto, Hirshabeellena kuma caawin karto. La soco, adigaa is caawin kara markaas, deegaankaagana laguma soo xadgudbi karo. Yayse ukumaha kusoo duldhigan. Intay baaba'san yihiin oo tabar yar yihiin iska dhici, intay baaba'san yihiin oo tabar yar yihiin iska dhici oo meel kasta ugu tag. Haddaa ciidan qabiil dhisatay oo ciidan jufadaada aa dhisatay, kolley ma dagaalami karaane, ciidanka isku dhaf. Awal waxaa isleed ciidan Xasan Sheekhi isaga dufaacdi dhisaa isleed Lafta Gareenow, ciidan jufaa waxba ma dufaacee, ciidanka isku dhaf, iskaga dhici. Militariga dalbo, diyaaradaha dalbo, rag saraakiilaa leedahay, nimanka meel kasta ugu gal. Waa xil guntade oo idin salaamaya ilaa aan iskugu soo noqonayno tanoo kale. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha la jiro, Ilaahayna hana guuleeyo. Nimankaas cadowgaana waa iska kicinaynaa, waana iska qabanaynaa. Qoorqoor haddaan ka qaldamo oo hadda uu saxmay, waa raaligelinaya anugu, dadka waa raaligeliya, anugu kuma xadgudbo. Raalli ahaadan leeyahay. Ninkaale madaxweynahaygaa tahay, haddaad qaldan tahana baallahan kaa rifayaa Qoorqoorow. Raalli ahaadaan kuleeyahay haddaan aan kaa qaldamo oo aad saxan tahay haddeertaan saacaddan, raalli ahaadaan kuleeyahay. Haddaad qaldantidna ku dayn maayo, baallahan kaa rifaya Qoorqoorow. Balantanadu waa saas. Waxaa naga dhexeeya anay adiga kursigaa ku fadhidid, hooyadaa iyo aabbaha iyo adiga shakhsiyadaada waxba uma dhimin, gurigiinana uma soo dhicin. Wax naga dhexeeyaan kugula doodayaa, ogow Qoorqoorow, wax kalena kuuma dhimin. Ninkii u fahansan inaad Qoorqoor jufa ku cayrsanayana waa in adeerkay, jufadiisaa jufadaydaaba ah, waa in adeerkay, laakiin kursiga ku fadhiyaa naga dhexeeya. Kursigaas hadduu qaldana runtaan ka sheegaya aniga, hadduu saxana waa ku ammaanaya aniga. Saasaan isku ogna. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.